Marna oon iyo daadad uu u dhexeeyo oo dadkeenna ay ku baaba'een, annagana aan fiirsanayno, waxaa la rabaa mar dambe inaan inagu dhicin. Waxaan ku heshiinay golaha wasiirada in qorshe cad laga yeesho, sanadaha soo socda laga shaqeeyo dalkoo dhan, waayo dalka meesha hadda uu marayo dhaqaalihiisa waxba lagama qaban karo haddii aan arrimaha biyaha wax laga qaban. Dadkeennana haddaanan arrimaha daadadka iyo oonka aanan wax ka qaban karin, dowlad ma noqonayno. Sanad walba marka marna daad kama shaqayn karno, marna abaar kama shaqayn karno. Meesha u dhaxaysa kuma jiri karno, mogtahay? Marka maalinna haddii roobkiina na dhibaayo, abaartiina na dhibayso, yacni macnaheedu waxay tahay noloshaa dhib nagu noqonaysa. Dadkiinaan isu yimid oon aad ugu faraxsanahay dad badan oo aqoon leh, khubro kala duwan inay tahay. Waxaan runtii soo jeedinayaa arrinkan hadda ma aha inaad dowlad goboleed ka timid ama aad xafiiska ra'iisul wasaaraha ka timid ama wasaarad ka timid ama hay'adna aad u shaqaysid international ah, waa ummadda Soomaaliyeed noloshooda. Marka intaa waxyaabaha kale siyaasadda dhinac la iska dhigo, ummadda Soomaaliyeed in oonka iyo abaarta laga saaro waa wax ugu dhibka yaroon ku heshiin karno. Waxaan rajaynayaa marka haddii Ilaa yidhaahdo in kulli xoog la geliyo. Markaan shaqadan bilaaweynay maalintii kow aan lahaa waxaan hala sameeyo, shirkii Somali Partnership Forumka aan uga hadalnay, xafiiskayga waxaan ku ka codsaday in xoog la geliyo. Waxaan rajaynayaa sanado kadib dadkiinaan inaad noqotaan kuwa taariikhda gala, waayo waxaan waa loo aayi doonaa. Bal ka fikir maalintaan soo gaarnay inaan nidhaahdo abaarna male, daadadna male, beerihii waa la abuuran karaa, biyo male, Ilaahayna waxba kuma aha.